Bacdu, assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Ugu horeyn, Allah waxaan weydiisanaynaa subxaana wa tacaala inuu camalkeenna naga aqbalo, cibaadadii aan dukannay, salaaddii aan dukannay, cibaadadii aan samaynay Ilaahay naga aqbalo subxaana wa tacaala. Waxaan jeclahay wakhtiga oo ah wakhti kooban inaan kelimadda ka dhigno kelimad kooban. Waxaan rajaynayaa dhammaanteen si fiican in aan u dhuuxno ugana faa'iidayso. Waxaan soo qaadanaynaa xadiid ka mid ah axaadiista Nebiga sala allahu calayhi wasalam oo uu ku soo koobay waxa qofka mu'minka ama muslimka ah wanaaggiisa adduun iyo wanaaggiisa aakhiro uu ku jiro. Laba arrimood oo qofka guushiisa iyo falaaxiisa adduun iyo midkiisa aakhiro uu ku jiro. Saxaabi la yidhaahdo Sufyaan ibni Cabdillaahi Athaqafi radia allahu canhu wa ardaah baa nebiga u yimid calayhi salaatu wasalaam. Saxaabigaas wuxuu yidhi nebiga, waxaan rabaa in aan ku su'aalo su'aal gadaashaa cid kale aan weydiin doonin. Waa arrin aad u weyn. Waxaan rabaa inaan ku su'aalo yaa rasuula Allah, su'aal adiga gadaashaa cid dambe aanna weydiin doonin. Waa hadal aad u weyn. Wuxuu yidhi, qul lii fi lislaami qawlan laa as'alu canhu axadan bacdak wa fii riwaayatin hayrak. Waxaad rasuulka Allow ii sheegtaa, islaamkana aad iiga sheegtaa hadal adiga kadibkaa aanan cid kale weydiin doonin. Qaar badanoo saxaabada ka mid a waxay dooni jireen rasuulka inay xog kooban ka helaan. Nebiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu ku soo koobay laba arrimood oo qof walboo annaga naga mid ah ay tahay inuu ku dhego, xifdiyo, naftiisa ku tadbiiqiyo, ahelkiisa iyo cid walbana uu gaarsiiyo. Nebiga wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, qul aamantu billaah uma istaqim. Waxaad tidhaahdaa Allaan rumeeyey oo iimaan ha lagaa helo, muslim noqo muwaxid ah, allihiisa ku xiran, rabbigiisa caabudo noqo. Waa aamantu billaah, alla rumayntii ha lagaa helo. Qodobka labaad waa maxay? Uma istaqim. Kadibna allihii aad rumaysay ee aad muxuu ahay iimaanka la timid wixii uu ku amray ku toosno. Waa laba jumlo oo aad u waaweyn. Ah aamantu billaah dad badan waa u fududahay inay yidhaahdaan, laakiin halka mushkiladda ka taagan tahay waa maxay? Uma istaqim, meesha waa meesha dhibka ka taagan yahay. Dad badan oo muslimiin ah waxaa laga la'yahay uma istaqim. Masjidka markuu joogo waa mu'min muslim muwaxid ah, rabbi u sujuudsan, laakiin markuu suuqa tago siduu doonu u dhaqma, bayciisa isagaa iska leh, wuxuu doonuu gataa, wuxuu doonuu sameeyaa. Marka masjidka uu joogo waa muslim muwaxid ah, rabbi yaqaan, alla u dukanayo subxaana wa tacaala, laakiin markii uu baxo siyaasadda galo siduu doonuu u dhaqmaa, wuxuu doonuu falaa, yacnii siduu doonuu yeelaa. Marka uu joogo masjidka waa qofkaas wanaagsan ee rabbi yaqaan. Markuu meheradiisi caafimaad isbitaalka uu tagana dadka siduu rabu ka yeelaa, daawada siduu doonuu u qoraa, wuxuu doonuu sameeyaa. Marka masjidka uu joogo waa fiican yahay, marka uu masjidka ka baxo ee dharkiisii askariga uu gashto wuxuu doonuu sameeyaa. Nolosha noocaasuu nebiga diidan yahay calayhi salaatu wasalaam. Waxa la iska rabo waa maxay? Sida aad masaajidka alla ugu sujuudsan tahay ood muslim ugu tahay, meelahaaga kale markaad joogtid, gurigaaga iyo meheradaada ama goobtaadii shaqo, inaad sidaas ku ahaato. Uma istaqim. Amarkaas rasuulka uu u sheegay saxaabiga kuma gaar aha ummadda xataa nebigaa saas la amray. Nebiga calayhi salaatu wasalaam waxaa lagu yidhi, falidaalika fadcu wastaqim kamaa umirta. Adiga nafsadaada Nebi Maxamedow Yacni ku toosnow sidii lagu amray. Adiga keliya ma ah, waman taaba macak. Allah subxaana wa tacaala aayad kale wuxuu nagu faray annaga muslimiinta guud ahaan inaan sidaas u toosnaano: fastaqiimuu ilayhi wastakfiruuh. Haddii marka aan toosnaanno oo sidaas aan u hagaagno, maxaa helaynaa? Haddaan toosnaan weynana maxaa dhacay? Aayaddaasi nebiga calayhi salaatu wasalaam istiqaamada markuu ka hadlaayay wuxuu yidhi: shayabatnii Huudu akhawaatuha. Suuratu Huud iyo walaalaheeda ciradan iga soo saaray. Saxaabada waxay ku fasireen aayadda dhahayso. Haye, aayadda maxay ahayd? Sheegi kara dadkan ka rabay inay ila socdaan in kale. Aayadda maxay ahayd rasuulka cirada ka soo saartay? Fastaqim kamaa umirta, toosnow sidii lagu amray. Sidii lagu amray macno weynaa ku jira. Keligaa markaa tahay ama dadka masaajidka aad la joogtaba laga yaaba inaad toosan tahay, laakiin markaa keligaa noqotid sidee tahay? Kamaa umirta fii cibaadatika, fii mucaamalaatika, noloshaada oo dhan, haddaad waalid tahay, haddaad macallin tahay, haddaad ganacsado tahay, haddaad siyaadis tahay, kamaa umirta, sidaasaba. Walidaalik buu nabiga leeyahay marka cira iga soo saartay, madaxa iga caddaysa. Arrintaas marka walaalayaal, nafteyda naftiina u dardaarmaya oo ah aamantu billaahi uma istaqim. Haddii aan sidaa yeelna maxaa helaynaa? Waxaan helaynaa nolosha adduunka inta aan ku joogno si raaxa leh inaan u noolaano oo walwal iyo walbahaar iyo dhib aynaan arag. Allah wuxuu yidhi: ina aladiina qaaluu rabbuna allaahu uma istaqaamuu falaa khawfun calayhim walaa hum yaxzanuun. Mana murgayaan, mana walwalayaan, mana walbahaarayaan. Oo waxa weeye iimaankoodiina waa dhab, wayna toosan yihiin. Bini aadamka wixii ku yimaadane wax weyn uma arkaan. Geerida keliya laguma fasiri karo oo markay dhimanayaan kelima, aayad kale u joogta. Inta adduunka joogaan falaa khawfun calayhim walaa hum yaxzanuun. Haddii geerida ay timaadana maxaa dhacaya? Qofkii aamantu billaah yidhi kadibna toosnaaday. Ina aladiina qaaluu rabbuna allahu uma istaqaamuu tatanazalu calayhim almalaa'ika. Malaa'iga kusoo degayso markii xilliga geerida la gaaro oo qofka xaalad adag uu galo oo walwal iyo walbahaar dunida uu ka guuraayo, walaal iyo waalid iyo walad waxba aan kuu gelaynin, dadku ku dultaagan yihiin, waqiila maraaq wadanna annahu alfiraaq, kan ugu roon uu leeyahay Allaha u fududay laba daarood mid ha raaciyo, cid wax kuu gasho aan jirin. Xilligaas markay xaaladda taagan tahay, haddaad ka mid ahayd dadkii yidhi rabbuna allaahu uma istaqaamuu, maxaa dhacayo? Tatanazalu calayhim almalaa'ika. Malaa'ika u imaanaysa. Malaa'igtii dadka uma jeedaan, waxay leeyihiin: anlaa takhaafuu walaa taxzanuu waabshiruu biljannati alatii kuntum tuucaduun. Waxba ha murgina, meesha aad ka tegaysaa meel ka fiican idiin jirto, meeshaa meelaan ahaynoo ka wanaagsan ayaad u socotaan. Waabshiruu biljannati alatii kuntum tuucaduun naxnu wliyaa'ukum fi lxayaati addunya wa fi alaakhira. Annagaa gacalkiinni iyo garabkiinni ah adduun iyo aakhiro. Haddaa hanta joogtidna annaga kula joogno, haddaad maanta safartoo godka geshidna annagaa kula jirno. Markaasaa waxaa loogu sii bishaaraynayaa wax alla waxayna fi jeceshahay: walakum fiiha maa tashtahiihi alanfus walakum fiiha maa taddacuun nuzulan min ghafuurin raxiim. Martiqaad Allah u socotaa ma aha madaxweyneha ku martiqaaday arrintu ma aha. Waxaad u socotaa martiqaad Alle subxaana wa tacaala. Arrintaa maxaa lagu hela walaalayaal? Laba arrimoodaa lagu helay. Labada arrimood afka marka laga sheegaayo way fudud yihiin, laakiin ficil ha loo bedelo marka la dhaho wuu adag yahay. Imisaad aragtay masjidkana kaaga horeeyo, suuqa markii la isuga tagana gartiisa si loo xalliyo lahayn, xalaal iyo xaaraan u kala socnayn, dagaalkii qabiil kaaga horeeyo, idaacadihii ka caytamaayo, muslimkii aflagaadeynaayo, afkiisa adinkiisa aan laga magangelaynin, laga ammaan helaynin, masjidkana kaaga horeeyo. Waxaan rabna waa maxay oo Ilaahay naga rabo, rasuulkiisana saxaabigaas u sheegeenoo laka rabo? Labada arrimood wey. Hal mar aan ku wada celinno si maskaxdeena u haysa in kale aan u ogaano. Labada arrimood waa maxay? Qul ragga weli ma qadayn miya?
Codku waa daciif. Kow waa maxay? Qul aamantu billaah, kadibna uma istaqaamuu. Afkana waxay ka leeyihiin aamantu billaah, kadibna Ilaahay waxaan weydiisanaynaa subxaanahu wa tacaala inuu iimaanka nagu sugo. Ilaahay iimaanka ha nagu sugo, diintana Allah nagu toosiyo fi siri waalcalan, qarsoodi iyo muuqaal, meel alla meesha aan joognabo, masjid iyo bannaan iyo guri, in diinta uu ku toosan Ilaahay uu naga dhigo. Dembigeenna iyo dembi waalidkeenna Ilaahay u dhaafo, walaalaheen iyo waalidkeen iyo carruurteenna kulli. Wixii xanuunsan Allah noo caafiyo, wixii dhib qaba Allah ka qaado, wixii xiran xabsi Allah ka soo daayo, inta murug iyo walwal haysata Allah ka faydo, dembigeenna Allah isku dhaafo, nebiga calayhi salaatu wasalaamna Allah nagu xiriiriyo. Hada wabillahi towfiiq, wsala allahu wasalama wbaarak calaa nabiyina Muxamed, wassalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.